Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ka hadlay sharciga jinsiga, waxaana sheegay in xukuumaddu ay ku kala aragti duwan tahay sharcigaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle oo xukun ku riday eedeysanayaal kiisaskooda maxkamaddu ay soo gebagabaysay. Daawadeel, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay sharciga jinsiga ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan tahay sharcigaasi. Silibaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka hadlay sharciyadii ay soo gudbisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sharciyadaas oo marka la eego ay u kala qaybsanaayeen sharciyada socdaalka iyo kan jinsiga, ayaa baarlamaankii 10aad ee federaalka iyo xukuumaddu waxay aada uga doodeen sharciyadaasi. Waxa uu soo hadal qaaday sharcigii jinsiga oo uu sheegay in xukuumaddu ay ku kala aragti duwanaatay, islamarkaana hadda dowladdu ay ku shaqeyso sharcigii 1962-kii oo uu sheegay in iminka loo baahan yahay in la qeexo yaa muwaadin ah. Waxaana uu tilmaamay in xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono iyo baarlamaankan cusub ee 11aad in ay shaqo adag u taalo ku saabsan in ay aragti ka soo saaraan sharciga jinsiga oo meesha laga saaro kala aragti duwanaanshaha sharcigaasi.
Sharcigii jinsiyadda qabyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama bambax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey, haddana waanu ka doodnay. Afkaartii iyo aaraa'dii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jiraa waa kii 62-kii aynu haysanno. In la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika dhammaanteed, waagaa aragtidii madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee lixdeemeeyadu ay qabeen iyo xuquuqda haweenku uu ku leeyahay ama qofka labada jinsiyadood leh. Ee shuruuc waxaynu u badannahay dad badanoo waxaa jira baasaboorro ajanabi ah haysta, haddana muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dastuurkii waa ogol yahay, ha yeeshee sharcigii jinsiyadda ee 62-kii waa meelaha u baahan yahay in wax laga qabto. Haweenaydii Soomaaliyeed, halka aabbaha Soomaaliyeed uu haddii uu gabadh ajanabiya guursado loogu ogol yahay inuu yeesho jinsiyada ay xaaskiisii yeelato, haweenaydii Soomaaliyeed weli lama daaweynin taayoo 62-kii bay ku dhisan tahay. Marka waxay la tahay baarlamaanka 11aad shaqo weyn iyo xukuumadda soo socotobaa u taalla weeye in sharciga jinsiyadda la meel la dhigo, kala duwanaanshaha fikirkana dooddiisa la soo ururiyo. Haddii muwaadin kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo uu Soomaali yahay, muddo intee leeg baa naturalizationkii iyo sharciyaddii uu ku qaadanaya? Waa waxyaabaha ay tahay qabyo qoraalka sharcigaasi inuu ka hadlo, una taallo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradoo soo socda iyo baarlamaanka soo socda inay meel dhigaan. Waxaa kaloo muhiim u yahay raadraaci qofka muwaadinka ah iyo dalka muwaadiniintoodii iyo xuquuqdoodii ay lahaayeen.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa lagu sheegay kasaarida deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan si gaar ah kaga fuliyey deegaanada Tawakal ee Daarasalaam oo dhammaantooda hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey goobo saldhig u ah Al-Shabaab, kuwa ay sheegeen in shacabka ay kaga qaadi jireen lacaga baada. Howlgalka ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaya kadib markii xalay weerar xoogan ay kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisimo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Tabakal iyo Daarusalaam, iyadoo ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa xukun ku riday eedeysanayaal kiiskooda maxkamaddu ay soo gebagabaysay. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa xukun ciqaabeed ku riday eedeysanayaal afar iyo gaadiidka ay wateen. Eedeysanayaashan ayaa lagu soo qabtay 179 xabo oo dhalo oo khamri ah, waxaana goobjoog ku ahaa goobta xukun ciqaabeedka xogayaha degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Maxamuud Jaamac Mir, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha iyo gawaaridii lagu waday khamrida.
Ujeeddo xukun ciqaabeed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha 11aad 2021da, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle waxaa maxkamadda la hor keenay eedeysanayaal afara iyo gaari markitu LT 515 ah iyo bajaaj. Maxkamaddu markay eegtay qodobada 411, 413, 416 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xubnahan hoose hoos ku xusan aan sheegi doono ku kala xukuntay. Maxkamadda ay ku kala xukuntay sidaan soo socota: Axmed Warsame Jaamac Ciise, ina Safiyo, 23 jir ah, ina Safiyo Maxamed Cali, ku dhashay Garowe, degan Buurtinle. Xubinta labaad, Cabdiweli Aadan Cabdi, 29 sano jir ah, ina Abshiro Axmed, ku dhashay, deganna Garowe. Labadaa xubnood waxay ku xukuntay maxkamaddu 3 sano oo xariga midkiiba. Maxamed Cabdirashiid Cabdirasaaq Ciise ee Gallayr, 27 sano jir ah, ina Shukri Aadan, ku dhashay Bacaadweyn, degan Burtinle. Isaga maxkamaddu waxay ku xukuntay, dhinacyo badan goorta wax ka fiirisay, 1 sano oo xariga. Bajaajka yarkii watay oo laga kiraystay, maadaama uusan iska hubin, Cumar Cali Axmed, waxay maxkamaddu isagana ku xukuntay 300 oo ganaaxa. Gaariga makituuga ah TL taargadiisu tahay TL 515 oo siday khamriga dhan 179 dhalo, gaarigaas waxay maxkamaddu u xukuntay maamulka Puntland. Waxaa dhalooyinka 179 dhalo weeye oo khamri ah, oo qayb ka mid a hadda horteenna ay taallo, ayana maxkamaddu waxay xukuntay in la burburiyo.
Xukunka maxkamadda kadib, halkan oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Burtinle ayaa lagu soo bandhigay laguna gubay maandooriyahan khamrida oo maxkamadda ku xukuntay in la gubo. Khamridan oo tiradeedu gaaraysa 179 xabo oo dhala waxaa goobjoog ka ah halka lagu gubayo laguna burburinayo khamridan mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle, laamaha ammaanka iyo waxgaradka deegaanka. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee degmada Burtinle oo goobta lagu gubayay khamrida ka hadlay ayaa ka warbixiyey siday ku soo qabteen khamridan, iyagoona fariimo u diray kuwa faraha kula jira maandooriyaha.
Halkan waxaan kusoo bandhignay khamri cadadkeedu gaaraya 179 dhalo oo lagu qabtay afar eedaysane maanta oo bishu tahay 6dii bisha. Aduu 10kii waxaan qabannay, 28kii, 29kii bishii hore baan qabannay. Lixdaa beri waxaanu baaraynay kiisaska ciddii ku lug lahayd. Markaanu soo dhammaynay kabacdina maanta baa xukunkii dhacay. Diyaalku roon yahay, afartii eedaysanana waa la xukumay, khamrigiina waa gubnay. Dadka khamriga ka ganacsada waxaanu u sheegaynaa, khamrigu waa shay Ilaahay xarimay, Ilaahay aayad Qur'aan ka soo dejiyey. Waa in khamriga la joojiyaa. Qofkii lagu qabto waa lagu xukumayaa, isagana waa lagu gooyaa. Waxaa weeye khamriga waa in la joojiyaa.
Amnigeenna, diinteenna, waxa weeye howlaheenna oo dhan buu wuxuu ku yahay lid. Dadka khamriga ka ganacsada baaq baan u dirnaa, waxaanu leenahay khamriga ka dheeraada, ka fogaada. Ciddii lagu qabto tilaabo sharci aanu ka qaadanaa. Laamaha amnigana waxaan ku dhiirigelinayaa khamriga ay soo qabteen, awalna waa soo qabteen, haddana waa soo qabteen, weligoodna waa qaban jireen. Shaqadiina dardargeliyaan leenahay. Khamriga iyo muqaadiraadka iyo waxyaalaha naloo dhaariyey oo dowladdu noo dhaarisay, ummaddana noola kugu xilsaaray inaan ugu shaqayno, dardargeliya shaqadiina laba jibaara.
Bacda salaam, halkan maanta waxaan taagannahay fulin xukun khamro oo lagu riday maanta, khamro aan soo qabannay asbuucii hore iyo maxaabiistii lagu soo qabtay ee dadka ka ganacsanaya khamriga oo gacanta ku hayay, oo xukun maxkamadda ay ku ritay maanta, waqtiyo kala duwan la xukumay, khamradiina lagu xukumay in la gubo sidii horeba u dhici jirtay. Ayaanu goobtaan u taagnay, halkan ku gubnay sidaa sawirada ka aragtaan. Khamrigu waxa weeye waa dhibaato inaa haysata deegaan ahaan iyo waddan ahaan, aad iyo aadna inoogu soo laalaabatay, inoo ka timaada waddamada dariska, waddankeenna mamnuuc ka ah. Waxaan rabnaa, horena waa looga shaqayn jiray, looga hortegi jiray, haddana waxaan rabnaa maadaamay aad iyo aad aafo qaran noqotay, si xoog leh inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno dhibaatada ay leedahay, sidii looga hortegi lahaa. Annaguna waxaan u taagannahay, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii maamulka ee degmada, inaanu haddana halkaa u taagannahay inaan waxa weeye iyada sidaan u suulin lahayn, tan soo socotan aan uga hortegi lahayn. Dadkana waxaan ka codsanaynaa si wada jira inay uga hortagaan, warkeedana keenaan, cidda ka shaqaynaysana waxa weeye cidda ka ganacsanaysana ay noo soo sheegaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Iidle Geedi Xirow ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Iile Geedi Xerow ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharaxa. Soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa loo galbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada magaalada. Bulshaweyntii ka soo qayb gashay madasha soo dhoweynta musharaxa ayaa u rajeeyay musharaxa inuu ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Ilaahay haddii uu khayr kuugu daray oo calaf ku leedahayna oo uu khayr ku yahayna, Allah kugu fadhiisiiyo, waa kugu ducaynaynaaye. Haddaad weydo oo qof kale qaatana, afartii hadda ahaydba maadan ahayne, iyadana sidii aad Jubbaland iyo wanaaggii lagugu yaqiinay iyo shaqadii ficnadeeda horey noogu qabatay inaad halkaagi ka sii wado unbaanu kaa rajaynaynaa. Laakiin annaga waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Haddaan odayaashaadii nahay waa ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhowaynaynaa, caloolaan leexsanayn baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Guusha Ilaahay baa yaqaan ciday raacayso, laakiin waan kula jecelnahay inay ku raacdo, waan ku naqaanaa mooradaad ku dhalataan garanaynaa. Degti baa weli oodan, meesha way xaaqan tahay, aad baan isula naqaanaa. Adiga iyo kuwa kaleba waan idiin soo dhaweyneynaa, Ilaahay kugu guulaysiiyo, waan ku hambalyaynaynaa, soo dhawow baan ku leenahay. Odayaashaadii baanu nahay, inaan ku soo dhaweynaan leenahay. Waxaan nahay odayaashaadii mar walba kuu taagnaa, haddana kuu taagnaan doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Soo dhawow, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa kursigii aad doonayso inuu Ilaahay daaha kaaga qaado oo Ilaahay ku garab galo. Hooyayaalkaadi baa nahay, hooyada waxay duceysa waa la helaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka barinay kursigii inuu Ilaahay kuu sahlo.
Idinkana muxuu ahaa saad uga soo qayb gasheen xafladdaada, muxuu ahaa soo buuxiseen. Insha Allah bidin waa idinkaa mahad celinayaa, walaal jiraad tihiin, waana ku faraxsanahay inaad muxuu ahaa aada ii soo dhaweysaan, airportka laii yimaado la ii soo dhaweeyo, halka la yimaado la ii soo dhaweeyo. Aad baan idinkaa mahad celinayaa, waxaan idin leeyahay.
Ugu dambeyntii musharax Maxamed Iile Geedi Xerow ayaa u mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan rabaa inaad iin sheego inaan maanta u taagnahay kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan khibrad badan u leeyahay, 4 sano horena aan ku soo jiray, kaasoo tirsigiisu yahay HOP 203.
Kursiga marka waa kursi laba beel ka dhexeeyo, beel Xasan Qalaf ah iyo beel la yidhahdo Aadan Qeyr. 2016-kii Suldaan Cabdulaahi Cali Sokor wuxuu u xiray Xasan Dheere kursigan. Wuxuu yihi sanadkan waxaa iskale Xasan Dheere. Wuxuu dhahay lajiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Hadday taa jirin kursiga waxaa iskale beel. Hadday taa jirin waxaa iskale beel la yidhahdo Aadan Qeyr Cusmaan Cabdulle oo afar lafood ka kooban: Samatar Aadan Qeyr, Cali Aadan Qeyr, Axmed Aadan Qeyr iyo Cumar Aadan Qeyr. Markaan saa leeyahay, aayad qoraal kusoo degtay ma laha in beesha loo xiro, laakiin jid baan raacaynaa oo Suldaan Cabdullahi Cali Sokor jideeyey oo ahayd 2016-kii wuxuu u xiray beesha Xasan Dheere. Waxaa leedahay suldaan, hadday eex ku qaadaynin kursiga beel Aadan Qeyr la yidhahdaa iskale. Hebel waa la nacay iyo hebel waa la jeclay waa arrin kala gooni ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Xafladda ballaaran oo lagu maamuusayey 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
22 sano ka hor maantoo kale ayaa waxaa dhidibada loo taagay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. 1999-kii ayay ahayd markii la aasaasay jaamacadda Simad oo duruufo adag oo dalka ka jiray kusoo shaqaysay. Munaasabadda lagu maamuusayey xuska aasaaska jaamacadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Direct Aid, madaxda ugu sarreysa jaamacadda, macallimiin, arday iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad dhinaca horumarinta, Injineer Maxamuud Maxamed Culusow, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay tahay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo u baahan in si wadajir ah loo ilaashado.
Sideeda marka la comparison la sameynayo, laba meel ku wada jirtaa loo sameeyaa. Waxay la tahay ayadana horumar fara badan inaan ka gaarnay xagga waxbarashada. Waxaa qiimeynta sameeya dadka xulanaya imaatiinka. Ilaa hadda waxaan ku qiimeyneynaa xulashada ay dadku xulanayaan inay jaamacaddan yimaadaan inay sareyso, ayadoo scientifical kaliya ahna. Haddeertan waxaa socda baaritaan la sameynaya xaggeen ka joognaa xagga quality waxbarashada, balse dadkaa kala saara ah. Haddii dadka uu naga cararana qualitygeenu ma fiicna, hadduu dadkana doortana waa fiicannahay, laakiin waa in intaasoo intaas loola dhawaadaa. Arda fiican meeshuu ka soo baxo macallinkiisa iyo maamulkiisa fiican. Arda xun meeshuu ka soo baxana macallinkiisa iyo maamulkiisa xun. Marka annaga waxaan nahay, waxaana xakumaya ardada naga qalin jebinaysa siday tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda Direct Aid xafiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Bashiir, oo ka mid ah dufcadii koowaad ee ka aflaxday jaamacadda Simad xilligii ay ahayd machadka, ayaa uga hambeliyey bahda jaamacadda Simad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda oo maanta ay ku beegan tahay.
Bilaabay marka la fiiriyo jaamacadda iyo meesha maanta ay taagan tahay, runtii wax aad loogu farxo, aadna ay u kala fog tahay. Horumar la taaban karo oo weyn ayay gaartay. Waxaa dareemi kara qofkii maalintaas taagnaa ee la furaayay, maantana taagan. Runtii alxamdulilah, nasiibay ii tahay inaan maalintaasna joogay, maantana aan joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maanta hortiin soo istaago oo aan idhaahdo waxaan ahaa dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Simad, iyadoo oo macad ah iyo iyadoo oo jaamacadda labadaba. Marka labadaba waa ka qalin jebiyey, maasha Allah. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa maamulka jaamacadda runtii oo u dhabar adeegay waqti aad u adag oo ay soo martay jaamacadda, meelo fara badan iyo maraaxil fara badan ay soo martay, duruufo adag oo runtii laga yaabaa haddii meelaha dadka qaar ay hogaamin lahaayeen inayba u adkeysan kari lahaayeenba ama ay ku dhib ku ahaan lahayd inay sii wadaan.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay madadaalo xiise gelisay dadka kasoo qayb galay, iyadoo dhanka kalena lado kala duwan la guddoonsiiyey howladeennada jaamacadda ee loo gartay inay shaqo wanaagsan qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir Cabdi, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa dib u milicsaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda, isagoona diiradda saaray horumarka ay jaamacadda hiigsanayso mustaqbalka dhow. Guddoomiye Daahir Carab ayaa sheegay in qorshahoodu yahay inay xoogga saaraan horumarinta tiknolojiyadda jaamacadda. Ayaa waxa uu sheegay in markasta ay diiradda saarto sidii wax looga qaban lahaa baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sidii xal waara ay uga gaari lahaayeen.
Dabcan aasaaska jaamacadda Simad, dadkii aasaasay ee Soomaalida ahaa ee laga tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, Baarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo qaar badan oo kale, markii ay go-aankaas qaateen ay dalka jaamacadda uga yeegleelayeen Simad, waxay heli kareen in si dad badan oo Soomaali ah oo iska haajiray in saasoo kale ay u haajiraan, laakiin waxay doorteen in duruuftii waxbarasho ee dalka ka jirtay ay wixii tabartooda iyo kaalintooda ay ka qaataan. 22 sano kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu simay inaan maanta u dabaaldegayno jaamacad weyn oo guulaysatay oo dadka ka qalinjabiyena ay kor u dhaafahayaan 7000 oo arday, kuwa dhigtana ay gaarahayaan 3800 oo arday, oo qof walboo Soomaaliyeed ama ha ka shaqeeyo ama ha dhigto amba caruur ha dhugato amba ha ka warhayee oo aada u ammaanahayo uu qirsan yahayna jaamacadda Simad iyo kaalinta ay bulshada uga jirto. Jaamacaddu marxaladaha la aasaasay ilaa hadda maanta aan joogno, mar walbaba waxay diiradda iyo xoogga saartaa duruufta iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sidii intii karaankeeda ay xal uga gaari lahayd.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabadda intii ay socotay, iyadoo bakhtiyaa nasiib loo qabtay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda. Sanadkan jaamacadda waxa ay soo saartay dufcadii 17aad. Sanad kastana waxay jaamacadda soo saartaa boqolaal arday oo qalinjibiyaal ah, kuwaas oo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan dhisan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin Nuur idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacanaanta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.